بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa muxaadaradii 15aad ee ku saabsaneed taskiyatu nafsi, naftii oo la dahiriyo, waxyaalihii xuxumaa laga dahiriyo, laguna qurxiyo acmaashii wanaagsaneyd. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsanaa doonaa fadlu shukr, shukriga Ilaahay nicmooyinkiisa lagu shukriyo, fadliga uu leeyahay, ajarka uu leeyahay, sida uu u weyn yahay. Shukriga inaan Ilaahay ku mahdino oo nicmooyinkii Ilaahayna siiyey aan ku shukrinaahi waajib weeye. Haddii aan Ilaahay ku shukrinana, Ilaahay waa noo kordhinayaa nicmooyinkiisa. Haddii aan ku shukri weynana, nusqaan ayaana gelaysa. Shukrigu ma ahan inaan afka kaliya ka nidhaahno alxamdu lilaah ama ashukru lilaah, ee shukrigu waxa weeye in carabkii lagala yimaado, qalbigiina lagala yimaado, xibnihiina lagala yimaado. Markaas ayaa qofku wuxuu noqonayaa qof si saxa Ilaahay ugu shukriyey. Shukriga xaqiiqada waxa weeye shay kastaahi oo nicmo kasta oo Ilaahay uu ku siiyey inaad u isticmaashid wixii loogu talagalay. Gacnahaaga inaad u isticmaashid wixii laguu siiyey, lugahaaga aad u isticmaashid wixii laguu siiyey, indhahaaga aad u isticmaashid wixii laguu siiyey, dhagahaaga aad u isticmaashid wixii laguu siiyey, xibnahaas Ilaahay ku siiyoo dhan aad u isticmaashid wixii Ilaahay kuu siiyey, cuntadii aad u isticmaashid daacadii Ilaahay aada ugu xoogaysatid ee aadan fisqi iyo dhibaato ugu xoogaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka markii uu ka soo sheekeeyey oo uu soo yidhi: hal ataa cala al insaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadamka ama ruuxa insaanka waxaa soo maray waqti oo uusan ahayn wax la sheego, ma uusaba jirinba. Ilaahay haddana wuxuu sheegay wixii uu ka abuuro: innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Waxaan ka abuurnuu Ilaahay leeyahay mani oo isku darsan oo isku dheehan, oo hooyadii iyo aabbihii manidoodii ayoo isku qasan ayaan ka abuurnay, annagoo imtixaanayna, waxaana ka dhignay mid wax maqlaya waxna arkaya. Kabacdi ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Kabacdi markii uu weynaaday ee uu caqli yeeshay, arag iyo maqal yeeshay, uu wax kasta fahmay, waddadii saxda aheed ayaa loo caddeeyey, tii baadilka aheedna waa loo caddeeyey. Laba maada mid ayuu noqonayaa: inuu waddadii saxda aheed raaco oo uu Ilaahay ku shukriyo, iyo midda baadilka inuu raaco oo Ilaahay ku kufriyo. Imaa shaakiran, inuu yahay mid Ilaahay ku shukriyey, wa imaa kafuura, iyo inuu yahay mid ku kufriyey nicmadii Ilaahay diiday, waddadii baadilka ahee doortay, wixii Ilaahay uusan ka raalli ahayn doortay. Qofka haddii uu nicmada Ilaahay ku shukriyo, Ilaahay waa u kordhinayaa nicmadiisaas. Nicmo kastood haysatidna waxaa ogaataa Ilaahay xaggiisa inay ka timid. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu korkiina ku daboolay oo ka buuxiyey nicmooyinkiisa midda muuqata iyo midda qarsoonba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nicmahood haysataanna Ilaahay xaggiisa ayay ka yimaadeen. Ilaahay marka waxaan nala ka rabaa inaan ku shukrino oo nicmadii uu siiyey uuna siiyey aan ku shukrino, shukri la qaabilno, ee aanan kufri iyo cisyaan aanan la qaabilin, inaanan diidmo la qaabilin, in aanan la qaabilin nicmadii Ilaahay inaan ku caasino oo asagii wixii uuna siiyey aan daacad darro iyo Dembi inaan kula dhacno. La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid, uu Ilaahay leeyahay. Haddii aad shukrisaan oo nicmadaas aan idin siiyey aad ku shukrisaan, waa idiin kordhinayaa. Haddii aad diidaan oo nicmadayda ku shukri waysaanna, cadaabkaygu waa daran yahay. Waxa weeye oo kufrigii waxaa soo gelaya, nicmadii oo lagu kufriyo oo lagu Mahdi waayo ayaa soo gelaya. Waxa weye markaasna cadaabka Ilaahay waa daran yahoo waxaaba ka mid a cadaabkii Ilaahay in nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa qaato. Ilaahay shukrigiisu waxa weeye waa gaayada qofka laga doonayo. Qofka muuminka ah waxa laga rabaahi waa shukrigii nicmooyinka Ilaahay oo uu ugu horeeyo, ay ugu horeyso jirkaagan dhismihiisa, abuurkii Ilaahay uu ku abuuray, islaamka uu kaa dhigay, caafimaadka uu ku siiyey, maqalka uu ku siiyey, aragga uu ku siiyey, qalbiga uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, xibnahan saxda uu ku siiyey. Kuwaas inaad shukriga ka bilowdo ayaa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf-ida lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiina calooshoodii ayuu idinka soo saaray, caloolahoodii bannaankuu idin keenay adinkoon waxba ogeyn. Kabacdi Ilaahay, macnaha Ilaahay wuxuuna idiin sameeyey oo idin siiyey maqal iyo aragyaal iyo quluubtii aa wax ku garanayseen iyo yacni nicmooyinkaasuu idin siiyey. Waxaa markaas mudantiin oo laynka rabaa inaad shukrisaan. Intaas oo dhan nicmooyinka la idin siiyey shukri ayaa laynka rabaa ha Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mar haddii uu sidaasna leeyahay, addoomihiisii wan wanaagsanaana Ilaahay uu ku ammaanay inay shaakiriin ahaayeen, maxaa nala gudboon? Ma shukriga inaan fududaysano? Maya, inaan fududaysano ma ahan shukriga Ilaahay. Waa inaan shaakiriin noqonnaa, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa. Dadkii Ilaahay uu doortay, ambiyadii Ilaahay, ayuu Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa inay shaakiriin ahaayeen. Nabiyullaahi Nuux ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: innahu kaana cabdan shakuura. Wuxuu ahaa addoon shukri badan oo rabbigiis ku shukriya. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: shaakiran liancumih. Nicmooyinka Ilaahay ayuu ku shukri jiray, rabbigiis nicmooyinkiisuu ku shukri jiray. Nabiyullaahi Moxamed ayaa salaatuleylkii siduu ugu taagnaa cagihii inta barareen ayaa waxaa leeyahy rasuulka Ilah, Ilaahay uu kuu dhaafaye, maad iska nasatid? Markaasuu wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonayn addoon shukri badan? Sidaa darteed dadkaasi waa dadkii shaakiriinta ahaa. Nabiyullaahi Muuse sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Muusew, waan ku doortay, risaaladaydan kuu doortay, hadalkaygan kuu doortay, waxa aan ku siiyey qaado, wa kun min ashaakiriin, kuwa Alla ku shukriyana qaado. Addoomihii Ilaahay ugu wanaagsanaa khalqigiisa, ambiyadii Ilaahay, haddii Ilaahay sidaas uu ula hadlay, waxa weye xaggee joognaa annaga oo aanba shukriga nagu soo dhicin oo wixii Ilaahayna siiya iska cunna, haddaan rabna si xun u isticmaalna, warkeennu xaggee yaallaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku shukrina waa waajib weeye. Nicmooyinkuuna siiya inaan ku shukrina waajib weeye. Waalidkeenni inaan ku shukrina waajib weeye. Ilaahay waa isdaba dhigay: anishkur lii weli waalidayk, aniga iyo labadaada waalidba igu shukri, uu Ilaahay leeyahay. Haa, shukrigu waajib weeye. Waxaa laga rabaa qofka muuminka ahi inuu nicmada Ilaahay uu siiyo uu ku shukriyo. Shukriga waxa weeye iyo xamdigu nicmada aa haysatid ayay ku haynayaan, wixii kaa maqanna waad ku ugaarsanaysaa. Alxamdu qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud ayaa la yidhahdaa. Xamdigu wuxuu kuu xirayaa oo kuu dabraya oo kuu haynayaa nicmada aada haysatid. Marka alxamdulilaahi tiraahdid, Ilaahay kaama qaadanayo. Wixii kaa maqnaana waa kusoo ugaarsanaysaa, waa kusoo kalluumaysanaysaa, waad kusoo helaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa shukriga asagaa bixiya ee in uu na karsiiyo, inuu shaakiriin naga dhigo, inuu awoodda aan ku shukri lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, walaa takfuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay: ixusa, Waan idin xusayaa, igu shukriya, haygu kufrinina oo haygu kufrinin. Hadda Ilaahay mar hadduuna amrayo oo leeyahay igu shukriya, nicmadayda ku shukriya, caafimaadkan idin siiye ku shukriya, wixii aan idin siiye ku shukriya, ee haygu kufrinina, ma inaan amarka Ilaahay khilaafno oo aan ku kufrinaa, mase waa inaan amarka Ilaahay qaadano oo aan ku shukrino? Ilaahay quudkii, cuntadii, xalaashii uuna siiyoo dhan wuxuu naga doonayaa inaan ku shukrino. Inaan ku shukrinaa Ilaahay naga doonayaa, maahane iskama kaana siin. Muuminka iyo qofkaan muuminka ahaynna waxa kala saarayaahi waa shukrigaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay uu leeyahay, war dadka muuminiinta ahow, wixii aan idinku arsaaqnay kuwooda xalaashaa cuna, xalaashii cuna, Ilaahayna ku shukriya haddii aad tihiin kuwa caabudaya. U fiirso, haddaad run sheegaysaan oo dad Ilaahay caabudaya aad tihiin, Ilaahay ku shukriya. Allahu akbar. Taas macnaheedu waxa weye, haddaa Ilaahay ku shukri weysid, cibaadadaadan run ahayn. Qofka cibaadadiisu run ay tahay, qalbiga ay ka soo go'day, dhab ay ka tahay, aysan ka ahayn iska samee wixii lagu yidhi, ee cibaadadu dhadhanka u leedahay, waa shaakirka, qofka Ilaahay ku shukrinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, haddii aad Ilaahay caabudayseen, ku shukriya nicmadiisa iyo barwaaqadu idi siiyey iyo xalaashii markii aad cuntaan ku shukriya. Allahu akbar. U fiirsa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo xusiisinayo shukriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii nicmadiisa lagu shukri waayo, Ilaahay nicmadiisa waa qaataa. Addoomihiisa Ilaahay markuu u nicmeeyo, haddii ay shaakiriin noqon waayaan oo nicmadiisa ku kufriyaan, Ilaahay waa seejiyaa, waa ka qaataa. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasuu tusaale naga siinayaa dadkii Ilaahay u nicmeeyey oo nabadda siiyey oo barwaaqada siiyey oo caafimaadka siiyey oo wax kasta siiyey ee ku shukri waayey, Ilaahay nicmadiisii ku kufriyey, maxaa ka raacay? Ilaahay baa Qur-aanka noogu sharxaya. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Ilaahay wuxuu tusaale ka dhigay magaalo nabad ahayd, nabaday haysatay. Nabaddu waa wax ugu horreeya oo lagu shukriyo. Xasilooneed, waa xasilooneed, colaad iyo dhibaata kama jirin, risqigeedoo barwaaqaana dhan kasta uga imaan jira. Nabaday haysatay, arsaaqay haysatay, barwaaqa ku nooleen, nabad iyo nololay haysatay, nabad iyo nolol ayay haysatay. Fa kafarat biancumi illaah, markaas ayay Ilaahay nicmooyinkiisii ku kufrisay. Waxa aan aragnaa Soomaalida markii Ilaahay uu u nicmeeyo ayay markaasay dhibaato bilaabaan. Waxaa arkaysaa abaarihii iyo xaaladihii adkaa ayagoo wada degan, isla nool, reebaadiyihii oo kale. Roob markii la dego, dhul oo ka weyn wadamada adduunka qaarkood dhulkay haystaan, dhul ka weyn ayaa laba nin isku dilaysaahoo dagaal hurinayaan oo leeyihiin: anigaa kan degay, aniga xoole ii daaqaa, anigaa ceel iigu yaallaa, anigaa baraag iigu taallaa, ree hebelaa iisoo dhawaada. Laba ninaa dagaal ka bilaabanaya, markaas intii kale isku imaanaya, isku laynayaan halkaas. Markii Ilaahay abaartii ka qaaday, markii Ilaahay u barwaaqeeyey, markii ay roob degeen, ay kufri bilaabeen, nicmada Ilahay inay ku kufriyaan, nicmada Ilaahay inay diidaan. Kufriga hadda gaalnimad kaliya maaha. Kufraanu nicam waa nicmada Ilaahay ood inkirtid ee meeshaad kaga shukri laheed aad ku abaal yacni dhacdid oo abaalgudkii aad lagaa waayo. Markaas ayay dhul ka weyn wadamada adduunka qaarkood dhulalka ay haystaan aa laba nin kale isku laynayaan, isku dilayaan, nicmada Ilaahay ku kufriyaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay nicmadii Ilaahay ayaa magaaladaasi ku kufrisay, nabadii, noloshii, barwaaqadii way ku kufrisay. Maxaa ka dambeeyahe? Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf.
Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey gaajadii dharkeedii iyo cabsidii dharkeedii. Macnaha sida dharkan aan u sidano oo uu noogu xiran yahay oo uusan nooga harayn ayaa Ilaahay gaajo u daba dhigay oo cabsi Ilaahay u daba dhigay. Bimaa kaanuu yasnacuun, waa wixii ay samaynayeen ayaa sabab u noqday, ficilkoodii xumaa sabab u noqday. U fiirso, Ilaahayaa u nicmeeyey, nabaduu siiyey, barwaaquu siiyey, arsaaqda meel kasta uga imaan jirtay. Waa ay ku kufriyeen, nicmadiiyay ku shukri waayeen, waa loo bedelo, waxaa loogu bedelay nabadii cabsiyaa loogu bedelay, barwaaqadii iyo risqigiina faqriyaa loogu bedelay iyo gaajo. U fiirso, Allahu akbar. Marka adigu ma ka duwan tahay nicmooyinka Ilaahay ku siiya? Ma ku shukrisaa? Waxaad ogaataa nabaddu waa muhiim, noloshu waa muhiim, shukriyaadna ku heli kartaa. Waxaadna ku fakartaa nabad iyo nolol waa haysataa haddii aad fahantid intaan soo socota. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii waagu markuu u barya nabad qaba, nabad kusoo toosa, isagoo nabad dareemaya oo cabsi dareemaya soo toosa, reerkiisiina dhex jooga, kow, caafimaadna haystoo jirkiisii uu caafimaad qabo oo aan xanuunsanayn, maalinkaas wuxuu cuni lahaana haysta, adduunyadii oo dhan qof la siiyuu la mid yahay qofkaasi. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa. Qofkii waagu markuu u baryo asagoo nabad qaba soo toosa, faamiligiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisiina ku dhex jira, caafimaadna qaba jirkiisu oo aan xanuunsanayn, maalinkaas wixii uu cuni lahaana haysta, qof adduunyadii oo dhan la siiyo uu la mid yahay. Intaas markaa haysatadoo Nabi Maxamed saa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaal ma ku shukriday? Ma xusiisatay? Mase waa dayrsatay? Ma sheegataa? Hadhow waxaa imaanaya maalin aada quutulyoonkaaga heli karin, maalin waxaa imaanaya maalin cabsi waagu kuugu baryo iyo qax, waxaa imaanaya maalin xanuun waagu kuugu baryo haddii aad intaan ku shukri weydid. Waxaa imaanaya maalin aad meel bahgooya ku lunsantooda dadkaagii la joogin haddii aad intaan ku shukri weydid. U fiirsan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waagu markuu kuu baryo dadkaadiga adigoo la jooga, caafimaadna qaba, waxaad maalinkaas cuni lahayd hadda ha ka fakarin berri iyo toddobaadka dambe iyo bisha dambe iyo waxaa cuni lahayd. Maalinkaas waxaa cuni laheedna haysta, adduunyadii oo dhan gacanteen qof loo gelshaad la mid taha uu leey nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ku shukri marka, Ilaahay ha kuu kordhiye, Ilaahay kuu kordhiye, ku shukri Ilaahay. Marka tuuladaas uu tusaalaha usoo qaatay, Ilaahay wuxuu leeyahay markii barwaaqadaas iyo nabadaas ay haysteen ay ku shukri waayeen, waxaan daba dhignay faqri iyo colaad iyo cabsi. Qolo kasta ee loo nicmeeyo ee ku bedesha macsi, ku bedesha dembi, ku bedesha fisqi, sidaasoo loo daba dhigaa. Soomaaliyey, haddii Ilaahay idiin nicmeeyo ama qaarkiin Ilaahay u nicmeeyo, nabad siiyo, uu barwaaqo siiyo, waxaad ku bedeshaan shukri, ku bedela shukri, ku xajista nicmadiinaas, shukri ku haysta. Haddii nicmada Ilaahay uu siiyo maamuladii iyo dowladihii ay fisqi ummadda ugu bedelaan, haddii ummadda diinteedii inta la nacsiiyo ama maaragta la halmaansiiyo, nicmadii shukrigeedii macsi lagu bedelo, noocay rabta ha noqotee, waxaa u dambaysa meeshaas burbur, burbur iyo colaada u dambaysa. Ilaahay baana leh warkaas, Ilaahay baa leh. Kabacdi dadkaas rasuul ayaa u yimid, waa ay beeniyeen, cadaabkiia qabta iyoo dhaalimiin. Ilaahay markaas wuxuu aayaddii kasii dambayda taas wuxuu walaqad jaa-ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun fakuluu mima razaqakum allahu xalaalan tayiba. War wixii Ilaahay uu idin siiyey oo xalaashaa wanaagsanaa cuna, washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Sidii oo kale haddana Ilaahay kusoo celsha aayad kale, wuxuu leeyahay war nicmada Ilaahay ku shukriya haddaad isaga caabudayseen.
Cibaadada aada caabudaysaan hadday sax inka aheed oo run inka aheed, nicmadiisa ku shukriya jala jalaaluh. Marka walaalayaal, shukriga nicmada aan la nimaadno, biyaha aan cabayno, badarka aan cunayno, baadkaan cunayno, dharkaan xirannahay, waxaasoo dhan Ilaahay iska leh. Haa, haddii nicmo lagu siiyo, haddii aad isdareensan tahay in aad waxba aada haysan, dadka kaa hoosee fiir. Waa u tegi doonaa xadiidka. Ilaahay asagoona dareensiinaya nicmooyinka wuxuu leeyahay: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajaratahaa am naxnu lmunshi'uun. Ilaahay wuxuu leeyahay: war ka warrama biyahan aada cabaysaan, adinka miyaa daruurta ka soo dejiyey mase annagaa ka soo dejinay? Ilaahay baa leh. Haddii aan doonno cusbo iyo dhanaan, milix, biyo dhanaanaan ka dhigi lahayn. Ilaahay maxaa ugu shukri la-dihiin? Maa Ilaahay ku shukrisaan? Ka warrama dabkan aad shidanaysaan, adinka miyaa geediisii kasoo saarteen mase annaga? Waa dabka waagi hore geeda ayaa laga shida jiray, madagtii la bixi jiray. Haddana meel kastoo laga soo saaraba Ilaahay baa, ama taraqa laga shito ama bahal kale, qarxad kale halaga, wax kale ha laga shitee, Ilaahay baa ka soo saaray. Naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu sii boorinaya marka inaan biyihii aa nala xusuusiyey, caafimaadkii aa nala xusuusiyey, cuntadii aa nala xusuusiyey, dharkii aa nala xusuusiyey, nicmooyinka Ilahay o dhan aa nala xusuusiyey. Xaggee joognaa? War waxaasoo dhan haddii aan doonayna inaan naloo badiyo, aan shukri badino, Ilaahay aan ku shukrino. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu hal mar wax cuno oo uu ku shukriyo, haa, ee uu hal mar wax cabo ee uu ku shukriyo. Macnaha haddii hal mar aa wax cabtid ee aad ku shukrisid, ee hal mar aa wax cuntid ee aad ku shukrisid, Ilaahay waa kuu korinayaa. Haa, maraad wax cabtay ama maraad wax cuntay waa ku shukrisay 24-kii saac, waa lagu kordhinaya, mararkii kale aad helaysaa. Marka nicmooyinka Ilaahay aan ku shukrino, yaanan xaqirin, yaana yaraysan. Allahu akbar, hanaloo kordhiye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi bannaankii Maka dahab ha lagaaga dhigo. Markaasuu yidhi: maya Ilaahow, maalin waan dhargayaa, maalina waa gaajoonayaa. Haddii aan dhargo, haddii aan gaajoodo, waan tadarucayaa, waa ku xusiisanayaa, waa ku baryayaa. Inaan ku xusiistaan rabaa, nicmadu aysan kaa halmaansiin. Haddii aan dhargana waa kugu shukrinaya oo kugu xamdinaya. Xabiibkeenna ayaa saas leh sala allahu calayhi wasalam. Maxaa la rabaa marka? Inaan Ilaahay aan ku shukrino waayahay ee aan shukrigiisa aan badino. Waxaanala ka doonayaa, haddaad rabtid nicmada Ilaahay inaad xusiisatid ee aada haysatid, ha fiirin qofka kaa sarreeya, qofka kaa dhaqaalaha badan, qofka kaa quruxda badan, qofka kaa caafimaadka badan, qofka kaa xoog badan, qofka kaa, ha fiirin dadkaas. Waxaa fiiridaa dadka kaa hooseeya. Waxaa la rabaa aakhiradii dadka kaa sarreeya inaad fiirisid ee aad ku daysatid xagga diinkaaga iyo cibaadadaada, adduunyadaadana dadka kaa hooseeya inaad fiirisid si nicmadaas a xusiisatid. Xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saarayo ayuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laba xaaladood qofkii laga helo Ilaahay wuxuu ku qoraa Shaakir saabira, qof oo Ilaahay ku shukriyey ee samray. Qofkii aan laga helinna laguma qoro Shaakir saabira. Koobaad waa kee? Qofkii diintiisa fiiriya dadka ka sarreeya, xagga diintiisa dadka ka sarreeya uu fiiriyaa, markaas ayuu ku daysaday. Adduunyadiisana fiiriya dadka ka hooseeya oo ka dhaqaalaha yar, oo ka caafimaadka yar, oo ka quruxda yar, oo ka owlaada yar, oo ka xoogga yar, oo ka dur, dadkaasuu fiiriyaa, markaas ayuu ku shukriyaa. Qofkaas labadaas sameeya, aakhiradiina iyo daacadii iyo cibaado badidiina qofka ka sarreeya fiiriya, adduunyadiina qofka ka hooseeya fiiriya si uu u shukriyo, qofkaas Ilaahay wuxuu ku qoraa Shaakir saabir ah, qof Ilaahay ku shukriyey oo samray. Kow, qofkii adduunyadiisa fiiriya dadka ka sarreeya ee yidhaahdo aniga waxba ma haysto, Waxa weeye aniga xaggee la-dahay, dhibaatan ku jiraa, hebel waxaasaa la siiye yidhaahda, aakhiradiisana dadka ka hooseeya fiiriya ay yidhaha alxamdulilah, anugu waa tukadaa, hebel iyo hebel aan ka fiicanahon tukan. Haddaad kuwaas kaa hooseeya fiirisid, meel ma jirtid. Adduunyada haddaad dadka kaa sarreeya fiirisid, nicmada Ilaahay ku siiyaad halmaamaysaa. Aakhiradana dadka kaa hooseeya haddaad fiirisid, horumarkii aad samayn laheyd iyo cibaadadii aad ku dhiira laheyd ayaad ka tegaysaa. Marka qofkaasna shaakir saabira laguma qoro. Walaalayaal, qofka muuminka markastaba khayr uu ku sugan yahay. Khayrka uu ku sugan yahay waxa weeye, nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, muuminka waa la yaabay arrinkiisa. Qofka muuminkaa arrinkiisa waan la yaabay. Arrintaas cid kale oo haysatana ma jirto. Wax kasta khayra u yihiin, cid kaleoo la siiyana ma jirto taas oon muuminka ahayn. Haddii nicmo la siiyo, wuu ku shukriyaa, khayray u noqonaysaa. Haddii dhibaata ku timaadana, wuu ku samraa, khayr ayay u noqonaysaa. Marka waxaa nala ka rabaa inaan bayna ashukri waasabr inaan ku jirno. Haddii naloo nicmeeyo aan shukrino, haddii dhibaato yar nagu timaadana aan samirno. Saas ayaa nala ka doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhiga shaakiriin. Ilaahay ha naga dhigo nicmada kuwii u qira Ilaahay. Nicmo haddii Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa isiiyey, fadligiisu ugu siiyey, ixsaankiisu ugu siiyey dheh. Sidaas dheh. Ha dhihin wax kale, ha dhihin. Mathalan reebaadihiiyo roobkii markii la siiyo, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan roob baa da-o, xilligii sodobkaa la gaaro, bisha xidigaas iyo bishaa wada dego. Waxaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii muuminun bi wa kaafirun bi. Addoommahayga waxaa waa bariistay mid aniga i rumeeyey iyo mid igu kufriyey. Wa kaafirun, midka i rumeeyey waxa weeye qofkii yidhi Ilaahay fadligiisaa nalaku waraabiyo, roobka nalaku siiyey, raxmadda Ilaahay aan ku helnay, kaasi waa anigu i rumeeyey, xidigahana waa ku kufriyey. Qofkii yiraahda xidig hebelaa nalaku waraabiyey, caawa xidigays iyo bishaa wada degay, saasaa dhacdayna, xidiguhu rumeeyey, aniga waa igu kufriyu yiri Ilaahay. Marka nicmada Ilaahay uu ku siiyo, Ilaahay uga shukri. Qof haddii uu abaal kuu galana oo asxaan kuu sameeyana, ku shukri. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaasa. Xadiid Abu Daawuuda wey. Ilaahay kuma shukriyo qofkii aan dadka ku shukrinoo qofkii wanaag u sameeya ee asxaan u sameeya, qofkii aan dhihin waa mahadsanta oo aan u ictiraafin wuxuu u qabtay, qofkaasi Ilaahay kuma shukrin uu leeyahay. Marka waxaa jira ducooyin lagu ducaysto oo waxa weeye kugu caawinaya inaad shaakir noqotid, Ilaahay aa ku weydiisanaysid inuu shukrigiisa kugu caawiyo, sida ducada mar kastaba aan salaada ciribteeda ku ducaysano: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahuw iigu kaalmee oo igu caawi xuskaaga inaan ku xuso iyo inaan kugu shukriyo iyo cibaadadaada wanaaggeeda inaan kugu shukriyo. U fiirso, Ilaahay baad weydiisanaysaa, maadaama addoommo masaakiina aan nahay oo aan iska halmaan badan nahay oo nicmada inta nala siiya aan halmaamayno, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo oo na waafajiyo inaan shaakiriin noqono. Ilaahay ha naga dhigo shaakiriin. Sidoo kale xadiid kaloo Abu Daawuud oo nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofkii waagu markuu baryo yidhaahda ducadan: allaahumma maa asbaxa bi min nicmatin fa minka waxdak laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr. Qofkii yidhaahda waagu markuu baryo: Ilaahay ow wixii nicmo oo aan haysto adiga kaligaa ayaa isiiyo, xaggaaga ka yimaadeen, cid kula ilaah kalaana ma jirto, xamdi iyo shukri aana leedahay. Ducadaas qofkii ku ducaysta, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinkaas shukrigiisi waa uu gutay haddii uu subaxdii ku ducaysto. Subaxdii maxaan leenahay? Allaahumma ma asbaxa bi min nicmatin fa minka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukru. Haddaan subaxdii nidhaahno, maalinkaas shukrigeeda waa gudan. Haddii galabtii aan nidhaahnana, habeenkaas shukrigiisii waa gudanay, waa la nimid ayuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Ilaahay ha naga dhigo kuwa shaakiriina. Ducooyinkaas aan ku ducaysano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyre ayuu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi xadiis Imaam Axmed soo saarayo: Abi Hureyrow, Noqo qof xalaal miirada, waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu cibaadada badan mid ka mid a. Xalaasha ku dadaal. Waxaad noqotaa qof qanacsan oo wixii Ilaahay siiya ku qanacsan, waxaad ka mid noqonaysaa dadka kuwa ugu shukriga badan. Dadkana la jeclo wixii naftaada aada la jeceshahay, muuminaad noqonaysaahe. Dariskaagana hagaaji, ciddii aad la daristid hagaaji, muslim runahaad noqonaysaahe. Qosalkana yaree, maxaa yeele qosalka badan qalbiguu dilaa. Xadiidka Ibnu Maajah ayaa soo saaraya, Ibnu Maajah soo saaraya, Imaam Axmed maaha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala shaakirin ha naga dhigo, in kuwii oo wixii ay sameeyaan wixii la siiyo ku shukriya Allaha naga dhigo, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi xadiidka saxiixu Muslimkaa: "Ina Allaha la yardaa can ilcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba sharbata fayaxmadahu calayha." Ilaahay addoonkiisa wuxuu uga raali noqdaa inuu hal luqmad cuno, hal mar wax cuno oo uu Ilaahay ku mahdiyo, ama hal mar wax cabo oo Ilaahay ku mahdiyo. Macnaheedu waxa weeye, maahan macnaheedu inaad halkaas mar kaliya wax cuntida qasab. Yacni hal mar haddaa wax cuntid xataa 24-kii saac ee aad ku mahdisid, ama hal mar wax cabtida Ilahay ku mahdisid, Ilahay wuu kaa raali noqonayaa. Shaakirin runa Allaha naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.